Odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno mid ka mid ah odayaasha shacabka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Musawac oo ku taala dalka Eritrea, kana tirsan xerada Mukulli ee ka tirsan magaalada ama gobolka Musawac. Daawadayaal, waraysigan oo ah runtii waraysi aan doonayn inaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan uga faa'iideyno, waxaa dhinacayga midigta fadhiya oday ka mid ah odayaasha reer Ogaadeniya oo aan rajeynayno in uu barnaamijyo badan oo u soo joogay isagu in aan ka faa'iidaysano, bulshadana uga faa'iideyno. Adiga oo aadan magacaaga ku bilaabahayo, soo dhowow waraysigan aan kula yeelanayno bahda Qoraxay Media. Adiga oo magacaaga ku bilaabahaya waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa miidiyaha iyo wariyaasha iyo dhammaan asxaabta kale ee ama idaawan doonta ama dhegeysanaysa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa cadad alqur'aan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waxaan doonaynaa bal inaad noo faa'iideyso oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaga faa'iideystaan bal waxyaabihii aad u soo joogtay iyo halgamadii aad soo martay muddadii aad Ogaadenya ku noolayd, adiga oo marka u horreeya nooga bilaabahaya xilligii kuugu horreysay ama waqtigii kuugu horreysay ood halgankan kusoo biirtay, goobta aad joogtay iyo xilligay ahayd.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Walay halganka ree Ogaadeniya wuxuu iska ahaan jiray ama uu yahayba qori isu dhiib la kala dhaxlo. Anagu waxaan dhaxalka soo galay ama soo qoriga qaaday anigoo ama 15 jir iyo 16 jir midkooda inay ahayd oo malan. Waxaan tababar galay 76dii. Dadkii maxaa ahaydeen qaybta waqooyi ka galay baan ahaa, maxaa ahaydeen tababarka. Kabacdi 77dii bishii toddobaad ayaanu soo baxnay, bishii lixaad inay ahayd baan malay, adigu 77dii baan soo baxnay. Waxaan ka soo baxnay maxaa ahaydey meesha la yidhaha Agabar. Markii horena qaybta hore tababarka waxaan ku qaadanay meel Qabri Xar la yidhahdo. Markaan Agabar ka soo baxnay, soo gelitaankii dalka waxaan ka galnay anu qaybta galbeedka. Waxaan ahaa gaaska Axmed Gurey, guutada labaad oo ahayd. Markii hore gaaska Axmed Gurey hal horin buu ahaa, hal guutuu ahaa. Markii dambe uu batay, maxay ahayd, ragga la qoray aan ku biirbiirsanay baanu urura noqonnay. Ururka labaad baan markii hore ahayn. Ururkii labaad goor dambe guutada labaad, guutada shanaad buu iska noqday. Sidii baan kusoo galay.
Xilligaas marka, maadaama oo aad yarayd, nin da' yaraad ahayd, ma xusataa dagaalkii ama xabaddii kugu horreysay ee Etoobiya ku rido, goobtii aad xabadda aad kaga bilo aad ka rideen?
Haa, nacam, waan xusuustaa. Waxay ahayd meesha la yidhahdo Qaaxa ayay ahayd, oo xabad dhacda galbeedka meeshii u horreysay ah. Inkastoo maalinka hortow dagaal aan saa u ballaarnayn sida maxay ahayd Qaaxa aan u ballaarnayn uu ka dhacay meesha la yidhahdo Hore Khaleefo. Dagaalkii ugu ballaarnaa ee galo jabhaddu markay soo gashay wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Qaaxa, laagta Qaaxaad, laagteera Miire la yidhahdo, intaasuu ahaa dhexdeeda. Intaasuu dagaal ku galay. Ciidamo fara badan baan ku leynay, baabuurna waan ku gubnay, si fiican baan uga guulaysanay. Waa qaadan weyday Etoobiya, waxay ku noqotay wax aan caqliga geli karin. Ciidamada Itoobiyana berigaa si waxay u dhisnaayeen libaaxda Afrika la odhan jiray. Marka ciidankii soo baxay, markii la sheegay ciidanku soo baxay, kolonyada soo baxday, kolonyadii markaan fuuqsanay way qaadan weyday. Kabacdi dib baan horey baanu usii wadanay oo usii soconay. Wuxuu ka dhacay maxaa ahayd kii u dambeeyey Galaalshe. Maalinba maalin bay usii dhiibaysay. Adugu saasuu dagaalku u dhacay, saasuu ciidamadu galay.
Dagaalka marka ciidankaas ma xusataa ninkii idin watay ee mas-uulka ahaa ciidankaas?
Haa, waan xusuustaa. Yuusuf Dheer nin la yidhaha baa guutada watay. Nin kale oo la yidhahdo maxaa ahaday isna la odhan jiray Maxamed Cali oo hal horin watay. Nin kale oo maxaa ahaday la odhan jiray Cali Nuur la odhan jiray, muxuu ahaa abaanduulaha ciidamadu ahaan jiray. Yuusuf Dheera taliya guutaha, Axmed Cali Nuur wuxuu ahaa abaanduulaha ciidamada. Ururadana waxaa kala watay niman maxay ahaday kale oo Maxamed Cali iyo Jirtirsi iyo niman noocaasa kala watay oo dhalinyaro ah oo ciidamada Soomaaliya laakiin ka tirsanaan jiray.
Okay, ciidankaasi maadaama oo ahaa guuto dhan oo ciidan oo lagu soo tababaray dhinaca waqooyi ee Ogaadeynayna sidaa uu kusoo galay, adiguna aad ka mid ahay dhallinyaradii waday, bal waxaad noo ifisaa moraalka dhallinyaradaas siday ahaayeen, waxa ay ku hubaysnaayeen ee moraalkooda, ama hadday noqonayso maskax ahaan iyo moraal ahaanba, bal arrintaa faahfaahin naga sii.
Moraalku, Maxamedow, wax qof bini aadamkii uu keeni kara ma ahayn. Wuxuu uu moraalkanagu ahaa in aan waddanka ku xorayno 1300 nin inaan xoreyno iyo ciidan yaroo laab ka soo galay. Qalabka aan wadanay, waxaan wadanay qoriga akeegaa waxaa butay taliya unagu intuu ugu huseeyo iyo taliya kooxa ambaandulaha kooxda, taliyaha ururka, qoladaas wadatay. Inta kale waxay wadatay qoriga bentoof la yidhahdo oo 5 midhoo xabadaa qaada ayay wateen. Dhakhaatiirta iyaguna qoriga akeega watay. Daadu inta taliska la yidhahdo ayaa wadan jirtay. Qorya waaweyn waxaan wadanay qoriga qori marka F la yidhahdo, maxay ahayd, sebenka oon sebenkan ahayn, sebenkana Xasan waadan buu soo galay. Marka F la yidhahdo xabad ballaaran lahaa, isagu meel gaaban ilaa 250 ilaa 300 wax ka dili jiray, taangiga laga dili jiray ayaan wadanay. Miinada waxaan wadanay miinooyinka laqambalaasta si fiican markaa yaan u wadanay, oo miinadan Masaarida ah oo iyadu miinada culusoo ilaa alaanka maxay miinooyinka ugu fiican ah ayaan wadanay. Qalabkaan wadanay noocaasoo ah. Marka waxaanu ku hamiyeynay inaan gacanta ku dhigno, waanaanu ku dhignay oo waxaad ku garan kartaa inaanu ku dhignay. Waxaan ka xoreynay gobol mooye degmo meel la yidhahdo waan uga sheegnay. Waxaa kaloonu uga dhaaranay mid iyada mabaana heli karinba, ciidan lugaynaya maana heli karin oo afantari ah oo lug ah, iyada maana heli karin. Ciidan taangi ku jira waxa kuwa waarta ma noqotay in taangi uun ay galaan iyo baabuur qafilan oo beba inay ku jiraan mooye inaanaa ciidan lagu helin.
Ay galaan.
Ta kale waxaanu ku dadaali jiray oon caan uga ahayn oo iyadu aada uga waalatay ku dhufoo ka dhaqaaqda ciidan mirta waxaa la yidhahdo baa kooxaha dooyada la yidhahdo habeen iyo maalin. Habeenkii adigu maxay ahayd, habeenkii walba mar haddaan soo degno waa iska garaysan jirtay in caawa la miri. Aroortii hadday soo baxdana waa bishardi inaan ka guulaysano oo dhulkeennana waa ka dartay taangi sida fiican uma galo afantirina iyada waan ku kala samaray. Marka annagoo noocaasa ayaa ciidamada Soomaaliya ay soo galeen.
Ay soo galeen.
Fashilka u weynaa baa nagu dhacay. Marka waxaan noqonay maaragtay dad iska maaragtay
Bal qodobka inta aanan ku yar istaagnay, maxaa fashiliyay dadka, maadaama oo dhallinyaradaas marka aan dhallinyaradii u dhalatay Ogaadeniya Soomaaliyana aad ka soo gasheen idinka oo hubaysan oo sidaa mooraal ahaan iyo hub ahaanba u labisan, kadibna aad burburiseen. Markii ay ciidamadii Soomaaliya soo galeen, bal maxaa fashiliyey baad isdhihi kartaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo shacabkii ama dhallinyaradii Ogaadeniya markaasi joogay dhex galay baad isdhihi kartaa?
Waxaa dhex galay oo fashiliyey markii ay dalku uu soo inuu xoroobo nimankii nawatay ee siyaasiyiinta ahaa ama qofkii caqli lahaa baa u arkay dalkii inuu dal Soomaaliya yahay. Markaa rag moraalka uu ka dhintay oo marbaa dib markii Jigjiga la qabtay dib baan anagu uga soo shabraynay, dib baanu u galay, dib baanu Soomaaliya oo haysata weerar usoo qaadnay. Dhagax Buur nin iminka aan malayn inuu iyagaba u shaqeeyo, Mukhtar Cabdidhiid la yidhahdo oo taliya ururaha baa dib isaguna weerar u qaaday, Baabili ka weeraray. Annaguna dib baanu weerar usoo qaadnay, dib baanu Jigjiga u galnay, qoladaasna dib bay Dhagax Buur u gashay. Qaybtii Qabridahare waan gaari kari weynay in dib aanu galnay oo maxay ahayd dib xoreyn inaanu gallo. Marka waxaa fashilin keentay dalkii oo noqday maxay ahayd in dowladda Soomaaliya oo iska Afrikaan noqotay, annaguna aan rabnay maxay bal dal Ogaadeen la yidhaahdo.
Bal haddii aad arrintaas noo ifiso, waxaa inta badan la sheegaa meeshii aad la qabto in calanka Soomaaliya laga taagi jiray. Arrintaas ma dhaba?
Haa, jinacsaniinta la saaray baan annagoo laba nin fuulay waan ka soo dejinay. Raggii ka soo dejiyay baan ku jiray ee yidhi calanka naga daaya, waa labadii dhurwaa kaa kii kaa tegay kan waa isku mid.
Marka ma isdhihi kartaa arrinta siyaasadda inta badan kharibtay ee dagaalkaas uu u burburay inay ka mid tahay calanka ama muuqaalka soomaalinimada ee markaa ka muuqday? Ma isdhihi kartaa arrintaas inay fashilka weyn ka ahayd?
Waa qofkii jooga oo dhani wuu garan karaa. Waxa weeye waxaanu ku fashilay dhaba waxay ahayd Soomaaliya oo meeshii degtay oo gobolkii gobol Soomaaliya doonaysa noqday, taangigii iyo madaafiicdii Soomaaliya maxay ahayd meesha lagu arkay, sawirka niga oo noqday maxa aan halgan ka tegey oo xornimadoon ka tegey ee noqday dad dhul dalka haystay dhul doonayey. Fashilaadda u weyne caalamka xataa nagu kicisa taasay ahayd oo Ogaadeenayaanu weynay, Soomaali Galbeeddii aanu ahayn maxay ahayd waan weynay, waxaanu noqonay gobol Soomaaliya oo la doonayo. Marka adduunkiina si gooniyu noo arkay, annagii laftanadii waxaa nagu dhacay dadka kala baroo badh yaa moraal ka bedelmay oo nin weliba yidhi arta adeer kula Afrikaan baynu ka xoreynay, iminkana haddii dowladda Afrikaan ina qabsato soo innaga maxay ahayd kharibanay. Taasaa na fashilisay iyo siyaasadda dibadda oon aan lahayn dii.
Okay.
Haddii aad fiiriso marka dhalinyaradaas, maadaama oo dagaalkii inta badan dhulkii la qabtay intiisa badnayd ama wax yar uu dhimanaa, dagaalkiina marka ay quwado badan oo caalamka sida Naatiya Wars oo kale ay faragelin markaa sameeyeen, sida Kuuba oo kale, iyagoo garab siinhaya Etoobiya.
Carab baa jirtaba, carab baa xataa.
Arrintaas maxaa idinku keentay marka idinka ka moraal ahaan iyo maxaan ku dhahay kaba ciidan ahaanba?
Waxay noogu keentay inaanu waddankii ka baxnay, siyaasaddanada inay fashilanto, inaan noqono dal ku soo xadgudbay, in dib u baxa la yidhaahdo, in miidiyaha caalamka la yidhahdo maxay ahaydeen Soomaaliya qabsatay dalkii, ee aan la odhanin dadkii lahaabaa qabsaday. Bay nagu keentay in adduunkii maxay ahayd ma ahayn naatiya warsoon ma ahayn, xataa carab baa noo raacday oo sidaa maxay ahayd Yaman oo kale, Cadan markay Saalim Albida ka tilmeeyey, Libiya oo kale, dalalkii maxay ahayd carabta ahaa inay maxay soo galaanba oo Etoobiya caawimo, qof af ku caawiyo, qof qalab ku caawiyo, qof ciidan ku caawiyaba la yidhahdo dalka aynu dadka ka ridno.
Yeman oo kale, Libiya oo kale. Siyan.
Marka anagii maxaa noo yaalla? Waa ka baxnay dalkii, waa kii maxay ahaday dib u noqonay.
Okay, dagaalkaasi marka ciidankaas, ciidamadaasi awoodda ay gadaal dhigeen ee jabhaddii Soomaali Galbeed laga xoreeyey ama dib looga qaaday wadankii looga celiyey ee Soomaaliya lagu celiyey, adiga Daqar ahaan ma waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii markaa soo rogaal celisay ee markii dambe kusoo noqotay, mise dadkii Soomaaliya markaa ku biiray baad ka mid noqotay?
Maya, kuma beeran. Dadku kale labuu lahaa. Qofkii aaminsanaa halgan inuu dalku dal Ogaadeenaya noqdo ama Soomaali magacba ha loo bixiyo, laakiin inuu dalku istaaga ninkii aaminsanaa dib buu u soo noqday. Ummaddii kalena waxaa ku biirtay maxay ahayd ciidamada Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa maxay ahayd ciidamadii dib u soo noqday. Kabacdi markii aanu dib ka baxnay waddanka, waxaanu ka galay laba sagaalo, waxaa lanoo soo qaaday galbeed, meel Gabiley agteeda oo la yidhahdo Hora yaanu degnay. Waxaa la yidhi maxay ahayd ciddii ciidamada Soomaaliya ku biiraysoodu waa la kala fafkaday. Halkaasaan dib annagu uga baxnay, annagoo is abaabulo oo gaas ah oo intuu maxay ahayd niman wasiire ay noogu yimaadeen bilaar filiya wax ka mid yihiin, yaanu dib uga baxnay.
Yaa watay marka gaaskaas oo mas-uulka ahaa?
Waxaa watay Cali Iraqna la odhan jiray, yaa markaa nagala baxay oo dib noo bixiyey. Marka sidii baanu ku galay waddanka.
Okay.
Galbeed baanu galay marka dambe.
Arrintaas dagaalkaasi kolley waa dagaal aad u ballaaran buu ahaa oo lagu qiyaasay inuu yahay dagaalka adduunka dagaalada ugu waaweyn ee caalamka inuu ka mid yahay dagaalka Ogaadeyni ka dhacay 77 ilaa 78-dii. Dhalinyaradii markaa dagaalka qoriga wadayna ka mid baad ahayd. Dagaalkaas wuu burburay, dad badan oo shacabka ah qaxooti bay noqdeen, ama Soomaaliya ha galaan ama wadamo kale ha galaan. Waxaan la soconnaa in 1984-tii isbeddel inuu bilowday oo jabhad ONLF xilligaa la aasaasay 84-tii oo lix dhalinyaro ah oo u dhalatay shacabka Ogaadeyni ay aasaaseen. Dhalinyaradii badnayd ee inta badan halgankan aaminsanaa, kuwa ka badan intooda badanna ay ahaayeen ama ayba iyaguba wada ahaayeenba safiiradii ama wakiiladii u joogay qaaradaha adduunka. Dakhare, marka adiga ahaan xageed marka kala bilowday marka xilligaa kadib?
Waxaan ka bilaabay anigu xilligaa kadib markii halgankii markii u dambeysay uu baabi'iisii baan dalka dib ugu soo noqday, iyada oo maxay ahayd ONLF gudaha ka samaysan oo aan kala kici maxay ahayd dhicin baan yaan imid.
Timidooda.
Isla wax yar markaan Dhagax Buur joogay oo hawshii ay socoto yaan ka tahriibay. Waxaan galay maxay ahayd Yaman. Yaman baan ka bilaabay oo maxay ahayd jaaliyadda Yamaneed oo markaa ururisa yaan ka bilownay. Kabacdi waxaan galay maxay ahayd Sacuudi Carabiga. Sidii markaa muddo ku maqnaa, soo noqodkaygii 95-tii hab New York wuxuu ugu dhacay Addis Ababa meesha la yidhahdo yaan soo galay. Markaan 95-tii soo galay waxaan imid maxay ahayd Dhagax Buur, meesha aan ku dhashay baan imid oo reer ii joogeen, iyada oo markaa maxay ahayd xamaasadda iyo halganku bilowday.
Bilowday dagaalka.
Laakiin halganka cidda ugu xoog rooni ay tahay hooyooyinka iyo haweenka ay wadaan
Si fiican.
oo dadka maxay ahayd dhaqaalaha ururiyaay. Asal baan halgankan anigu waxaan idhahdaa waa halganka hooyada baan idhahdaa, halganka iminka jooga halganka hooyada aan idhahdo ugu magac daro.
Si fiican, maasha Allah, sax.
Waxaan idhahdaa waxaan markaan soo galay waxaan arkay iyagoo maxay ahayd na dumarku xamanayaan ninkeeda midoo xamanayso isu wareeg naahir waxaa jiro golaasaa la yidhi waxaan dhaqaalo u ururinaa maxay ahayd saa na bal anigana igu dareen maareero.
Si fiican.
Si fiican. Haddii aan marka usoo gudubno, maadaama ood aqoon iyo khibrad aad u leedahay halgankaa hore ee 77, 78-dii ee loo yaqaano Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed aad ka mid ahayd, kan haddana aada u joogto, aad macnaha aad ka mid tahay ood joogto, bal waxaan doonaynaa inaad isbeddelka labada halgan, kaa iyo kan, bal inaad shacabka ku daawanaya aad u ifisid, macnaha xag moraal iyo xag, ma garanaysaa, wadatashi iyo dhan walbaba.
Waxaa weeye laba qof oo ninka loo taliye iyo isu taliye wax israaca ma aha. Halgankeennu wuxuu ahaa loo taliye, kanna isu taliye weeye, wax isbaadi raaca ma aha. Waxaa weeye anigu waxaan idhahdaa imika halgankan Jooxo iyo ONLF iyo dadku uu yidhaahdo ma idhahdo, anigu waxaan idhahdaa waa halganka madhintaha, waa madhinta kani. Haddii maxay ahayday wax waliba u dhaco, waa xaqiiqa isu dhiib dambe inuu hadho keen ku xoroobi lahan kan weeyaan. Sababta mar dee adduunka inuu aqoonsaday. Haddii maxay ahayd iminka aniga ciyaalkayga markaan ka soo qaado 3 jirka ah baa iga wadanisan, kii walibana wuxuu ku caqliyey ama ku fikirayaa in dhulku xoroobo. Laakiin anigu dhowr iyo toban jirkii baan ku bilaabay inaan dhulku xoroobo. Markaan dhex tegayna qaar badan oo ama dadkii la dhasha ama maxay ahayd sokaya ayaa odhanaya, "Waree dhabni wax xabasheed maxay ka haystaan?" Laakiin iminka nin dhali, qof dhalinyaro ah ama ruux dumar ah, dalkuna waa kii carruurta iyo dumarku ogtahay baa la yidhi, ruux dhalinyaro ama ruux dumar ah ama qof caqli leh, xataa kuwa haysta iminka wayaalu ku shaqaysto way iska og yihiin in kan lagu xoroobayo, waayo bararku meeshuu gaadhay bay og yihiin. Marka isma raacay, wax isbaadi raaca ma aha. Qofkii caqli wuu og yahay inuu kan kiinu ku xoroobaynaa. Marka insha Allahu waqti ay anigu inaan gaadhayo in kale garan maayo, oo ma ogi inaan gaadhayo in kale, oo inaynu gaadhayno Ilaahay baa og, taasi Rabbi bay ku xidhan tahay. Laakiin waxa weeye isu dhiib dambe ma hadhin. Oo
Haddii aan dhan kala fiirino, waxaa inta badan aad iyo aad u socda halgan hubaysan oo kan hadda aan sheegayna ka hadlaynay Jooxo Wado. Waxaa qurbaha ka jira jaaliyado iyo dad badan oo runtii fikirkan ama dareenkan maanta wadaninimo ee lagu xoreynayo Ogaadeenya aaminsan. Adigu ka dakhara ahaan taloodaada iyo fikirkaaga, hadday noqonayso siyaasiyiin iyo hadday noqonayso odayaal iyo hadday noqonayso ururada qaybaheeda kala duwan, maxay tahay talada iyo fikirka adigu aad soo jeedinaysa dakharaan?
Anigu waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha ree Ogaadeenya, horta waxa taariikhda la yidhahdo waa noole, waayo taariikhdu waa dhigan, waa dhaxal qalgaare, waana shay aan kaa dhiman. Soomaalidu dharaartii ay dhagaxa tuurtay yaa dhulkoodii xoroobay. Ingiriis dhaqaaq, Talyaaniguna dhul fahan dhulka inuu dad leeyahay. Adna kaaga dib u dhowr dharaaraha xasuusta leh, yayna kaa dhumina qoro. 60kii iyo dhowrkii dhagax buurka nooniga la dhaceen kufaarta, yayna kaa dhumina qoro. Seven sevenkii soo dhaaf wixii dhacay ka sheekee. Jooxa dhalashadeedii kuwii dhiidhiyeeka halgankee dhaqaashan yayna kaa dhumina qoro. Gerigo-aan wixii dhacay golaheena dhexe kow kaafi dhimashadiisi yayna kaa dhimin qoro. Wareer dhimashadeedii Sheekh Ibraahim lagu dhibay shacabkay dhammeyn yayna kaa dhimin qoro. Waxaa wanaagsan qofku inuu taariikhdiisa dib u raaco. Ma ahana qofka ibni aadamkaa inuu hunguri qaado. Adeerow, anigu waxaan leeyahay ama ku ka dhacaya halganka ha ahaado. Halganku waa garaangir wareegta, waa laga dhacaa. Qaar aniga iga wadanisanaa oo maxay ahayd oo aad u jeclaa yaa iminka markii aan meesha tegay yidhahdo, "Niyo, maad isaga shaqaysa dowladda?" Waxa weeye walaalayaalow, taariikhda intay dib u dhowrtaan ya oo dib u raacdaan ood wixii soo dhici jiray adeegtaan, wax kaloo idhaxayaa ma jirti. Waxa weeye waa qof hunguri qaaday waxa maanta leexdahay. Waryaan hunguri ina qaadin, hunguri iyuna ina qaadin. War innagu waan ka dhimanaynaa, dhasheenna dee aan aada uga tagno, yaa aan cagaha dhulku xajisanno.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waa Dakhare oo runtii noo faa'iideeyey barnaamij aad iyo aad muhiim ahoo taariikhi ahna soo jeediyey. Waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad fursaddan runtii qaaligeed nasay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Ummadaydiye waxaan idin ogaysiin xornimada iftiinte albaabkeedu furan yahay. Ummadaydiye waxaan idin ogaysiin xornimada iftiinte albaabkeedu furan yahay. Intaan ogaynay arkaysa maqlaysa Itoobiya yaaman eraygay ku hadashee. Intaan ogaynay arkaysa maqlaysa Itoobiya yaaman eraygay ku hadashee. Shuruudihii adkaabay oofiisoyadeelo ururkiyo nalafay amarkoodii fulisee. Shuruudihii adkaabay oofiisoyadeelo ururkiyo nalafay amarkoodii fulisee. Aftiina laga qaaday ergowgu jirtaayo adduunkay ku leedahay amar nooga keenay. Aftiina laga qaaday ergowgu jirtaayo adduunkay ku leedahay amar nooga keenay. Urkutaalawe miyaan laba ogeysiin hakudhiglayaashiyo xaggooyiga ilay tagayey. Urkutaalawe miyaan laba ogeysiin hakudhiglayaashiyo xaggooyiga ilay tagayey. Shuruudihii adkaabay oofiisoyadeelo ururkiyo lalafay amarkoodii fulisee. Shuruudihii adkaabay oofiisoyadeelo ururkiyo lalafay amarkoodii fulisee.
Wadanigu ma seexdo wadaha afmiisha ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidan weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa waddada sanqaada. Wehelkii ciidan weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa waddada sanqaada.
Laba wajiilaha midka waasha welige waa laba wajiilaha midka waasha welige iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacad furaayo waan.